Agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ee Komishanka Xakamaynta Eedhiska, Maxamed Abiib, ayaa sheegay in xaruntoodu ay dalka keeni doonto sanadka cusub eeaynu ku guda jirno qalab lagu ogaanayo qofka qaba xanuunka, maadaama oo markii hore qalabka yaalay Somaliland uu ahaa mid xanuunka aan sheegayn marka uu qofka ku dhaco.
Hadda kale ee muhiimka ah ee aan rabno inaanu sanadka cusub qorshihiisa galno waxa weeyaan in la keeno qalabkii lagu ogaanayay maalintu qofka xanuunkan heleelo. Tusaale ahaan, dhammaan qalabka dalka yaallo oo dhani waxa weeyaan 3 bilood wixii ka horreeya ma ogaado. Marka waa in waanu iska xil saaraynaa hawshaasi. Madaxweynaha iyo maad aragtay wasiirka caafimaadka iyo intaasna waanu ka wada hadli doonaa in qalabkaasi dalka la keeno, ugu yaraan dhakhaatiirta waaweyn ee mainkaa la keeno iyo meelaha bangiyada dhiigga leh in la keeno qalabkaasi. Marka si fiican bay u socotaa, waana rajaynaynaa inaan sii labilaabno oo uu aynu xanuunkaasi dhulka ku sinno.
Agaasime Maxamed Abiib ayaa sheegay in xaruntoodu ay markasta heegan ugu jiraan sidii ay bulshada wacyigelin ku saabsan u siin lahayn xanuunka eedhiska iyo weliba qaabka lagu kala qaado si looga hortago.
Laba siyood baa looga hortegaya. Kow, horta xanuunkan sida ugu weyna looga hortegi karaa waa in bulshada laga wacyigeliyo, dadka loo sheego xanuunkaa waxa lagu kala qaado, lagana fogaado sababaha lagu kala qaado xanuunkaasi. Qodobka labaad waa in dadka xanuunka la nool ee uu haleelay oo reeri laga daayo takoorka oo loola dhaqmo si qof caadiya, shaqooyinkooga loo daayo, loo ogolaado inay qaraabadii ay ku dhex noolaadaan. Marka laba shaqo unbuu commissionku haya. Shaqada koowaad waxa weeyaan waa wacyigelinta, waxaa la yidhahdaa kahortag baa la yidhahdaa. Kahortagaasi waa wacyigelino in dadka loo sheego xanuunkan siyaalaha lagu kala qaadiyo, siyaalaha lagu kala qaadin. Qodobka labaadna waa daryeelka iyo daweynta dadka xanuunka la nool, oo in dadkii la quudiyo, in dadkii maad aragtay laga daayo, maad aragtay la fogeeyo oo loo ogolaado inay bulshada iyo qoysaska iyo guryahooga ay la noolaadaan. Taasi waxay naga saacidaysaa in xanuunkii maad aragtay hoos loo dhigo. Marka culimada waxaan leenahay, annagu commission ahaan ma nihin kuwa dhiirigeliya sinada, ma nihin kuwa waxyaabaha dadka qaar ay suuqa ka faafiyaan bulshada dhexdeeda ku qaybiya, ee waxaanu nahay kuwo mid ka mida ama mid ama xanuunka ugu dilaasan ee dunida korkeega jira la dagaalamaya baynu nahay. Waa inaan dhammaanteen ka qayb qaadano inuu dilaaga ugu weyna maanta hadduu korkiisa yaalla yahay. Waxaynu ognahay 70 milyan in ka badan buu haleelay, kala bar buu dilay dadkaasi. Mar horena waan sheegay, waan ku celinayaan, waxaan aaminsanahay dadka sanadkii nooga dhinta dhibaatooyinka maad aragtay ama beele dagaalo abaabulan ama nidaamyo ay iska hor imaado kale ama dadka sida caadigaa u dhintaa, waxaan aaminsanahay Somaliland inay ka badan dadka xanuunkaasi u dhintay. Markaasi aynu xanuunkaa uga hortagno, waa inaynu dadka masaajidada looga sheego, waa in iskuullada looga sheego, waa in looga sheego meelaha kale bulshada isku timaado. Taanu anagu mas-uuliyaddeeda qaadnayna waa taasi.
Agaasimaha ayaa dhinaca kale culimada iyo siyaasiyiinta ku booriyey inay ka qayb qaataan wacyigelinta laga samaynayo cudurka eedhiska.
Waxaanu usoo jeedinaynaa culimada gobollada, xanuunkani waa xanuun jira, waxaa lagu kala qaadaa siyaalo la yaqaano oo cadcad, maaha cadho Ilaahay oo ku dhacdo qof dembi sameeyey oo quraata. Markaynu xaqiiqda aynu eegno, laguma kala qaado qof khalad sameeyey ama sinaystay oo quraata. Waxaa qaada farsamooyin caafimaad ama dhiig qof lagu shubay ama qof irbad qof xanuunkaa la nool mudday ama maaragtay qof loo xigay oo maaragtay dhiiggiisa intuu kii hore sartay ka dambana sartay ayaa lagu kala qaadaa. Realna waxaan aaminsanahay nambarka ugu badani inuu laba meelood ka yimaado: dadaan isogeyn xaaladooda caafimaad oo guur sameeyaan, labada qof isguursanay midkood uu midka kalena markaasaa ku haleelo. Marka maxay keenaysaa haddii culimadu ay arrinkan ka hadlaan? Culimadu waa dadkay bulshadu ugu badan tahay, waa dadkay bulshadu ugu ixtiraamka badan tahay. Waxaan u rajeynaynaa culimada gobollada kale Somaliland inay uga hadlaan oy khudbadaha jimcadaha masaajidada waaweyn dadku iskugu yimaado, maadaama aada u xanuun kulul oo bulshadeena haysa kuna soo fidaysa ay tahay, inaynu ku hortagno maaragtay aynu sidaa gobolka Togdheer oo kale.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.